Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aal su-aasha xidhiidh la lebaa jirta iyaduna. Waxa uu yihi saa'ilkani, muwaadiniinta qaarkood marka ay aadaanka dambe aadaanka hore markay aadaamayaan waxay ku daraan suxuur suxuur si ay dadka u dareensiiyaan inay tahay wakhtigii suxuurta. Arrintaana waxay ku cileeyaan inaan la kala garanaynin labada muwaadinka, labada aadaan aan la kala garanayno, muwaadin keliya wada aadaamayo. Wakhtigii rasuulkana sala Allah alay wasalam laba mu'adin uu lahaan jiray oo la kala garan jiray labada aadaan. Arrinta noocaasi miyay sugan tahay, ma sax baana?
Labada aadaan ee salaada subax loo eedaamo waa la kala garanaya, xataa haddii muadin quri u eedaamo waxaa lagu kala garanaya waktiga, waktigoodaan isku mid ahayn. Dadkuna maanta saacaday wada haystaan, mid mobilka ku haystiyo mid si kale saacad u sitaba. Marka wax isku khaldami karaa maaha. Waktiga aadaanka hore iyo waktiga aadaanka dambe waa kala duwan yihin. Muwaadiniintuna dadka waa inay u kala duwaan. Waxaa la yaab la magaaladeena waxaad maqlaysaa maalin dhaweyd inagoo ramadaanta ku jirna waxaan maqlayay masaajidna wuu eedaamaya salaaddii subax, midna wuu aqiimiyey. Bal dadka waaga iyo eegi kara ee calaamadihiisii garanaya ee culimada la garaybe, dadka caamatu naas, dadka badankooda ah ee muadinka uun aadaankiisa suxuurta ku joojinaya kuna afuraya, maxay yeelayaan? Keebay qaadanayaan aadaankiisa? Ma ka hore mise ka dambe? Arrintaasi waa kalad weeye. Maantana sabab aadaanku uu u midaysnaan waayaa, gaar ahaan aadaanka subax iyo aadaanka maqrib, maba jirtaba. Oo muwaadiniinta badankoodu qorax dhicitaankeeda iyo waaga berigiisa maba eegaan, waxay eegaana aadaankooda ay ku dhisan soo saacaddan ma saacaddu ma iskhilaafsantay? Taa isku midkaa saacaddu hadday iskhilaaftana waa mirir iyo laba mirir iyo waxaas. Maxay ku dhacday inuu midna eedaamayo salaaddii subax, midna waa aqiimayo, dadkii jahawareerka noocaasiyo lagu rido? Marka labada aadaan waktigaa lagu kala garanaya. Muadiniinta in la kala duwaana waa sida saxda ah, laba qof oo kala duwani masaajid walba ay ka eedaamaan si waktigii nabiga alayh isalaatu wasalaam. Oo aadaanka horena uu Bilaal eedaami jiray, eedaanka dambena Cabdullaahi ibnu Umi Maktuum uu eedaami jiray. Aadaanka hore maxaa loo sharciyey? Rasuulka calayh isalaatu wasalaam yihi: laa yamnacanakum aadaanu Bilaal min suxuurikum. Aadaanka Bilaal yaanu idinka hor istaagin oonu idin diidin suxuurtiina, fainahu yuadin liyuuqida naa'imakum wayarjica qaa'imakum. Muxuu eedaamayaa? Xukunka xikmadda ku jirta iyo sababta loo sharciya waa maxay? Waa si kiina hurdaa u kaco, ila waagii baa soo dhowo, salaad subax ugu diyaar garoobo, witriga haddaanu hore u tukanna u tukano, kii salaatuleyl u tukanaana u taagnaana su u soo gebagabeeyo. Oo faida khashiya axadukum asubxa falyarkac rakcatan tuutiru lahu ma qad sallaa, buri nabigu alayh isalatu wasalaam. Midkiin kiinii salaatuleyl tukanayay waaga berigiisa hadduu ka baqo ha tukado ragcad witri uga dhigta, tiro kala dhiman uga dhigta salaaddii uu tukanayay. Marka xikmaddu waa taas. Marka hadal kale looma baahnaba, suxuur iyo kacay iyo kabooda iyo midna looma baahna. Aadaankan horaaba ujeeddada loo sharciyay ay tahay in lagugu toosiyo, haddaana dee suxuuran suxuurtii aad ugu kacdo. Haddaad tukanaysayna waagii inuu dhow yahay inaad ogaato oo aad salaadaada salaatuleylka aad usoo gebagabayso. Waktigii nabigana calayh isalaatu wasalaam suxuur iyo hadal kala toona lama odhan jirin, kadalika waktigii saxaabada. Walihada buu ihi sheekha la idhahdo Ibn Lxaaj Almaliki kitaabkiisa Almadkhal la idhaahdo, arrinta noocaasi markuu ka hadlaayey waa arrin aanu samayn nebigu calayh isalaatu wasalaam, dadkii hore wanaagsanaana may samayn. Macnaa waa arrin bidca weeye, suxuur suxuurtaasi aadaankii la daba dhigayo. Idinkaan idin weydiiye, dadku ma waxay u qaadanayaan hadal caadi oo uu iska leeyahy, mise waxay u qaadanayaan wax diinta ka mid a? Wax diinta kamida bay u qaadanayaan oo ugu yaraan sunnaa soo ma in la yidhahdo way kaga dayanayaan hadhow. Automatically mubaasharatan buu diin u noqonaya hadhow toleka ka taga suxuur suxuurtaa ayaa la qabsanaya, la odhanaya waa bidci, oo eedaankiibuu qeyb ka tegay oo suxuur suxuurtiibuu ka tegey. Ka samaynaya ayaana bidciya xaqiiqatan, waxaanuu nebigu samayn alayh salatu wasalaam iyo saxaabadu samaynaya.
Oo uu ku dabaqmayo xadiidkii nebigu uhi man camila camalan laysa caleyh amruna fahuwa raddun. Marka hadalkaa waa inay muadiniintu iska daayaan oo ay ku gaabsadaan aadaanka waktigii nebiga iyo waktigii saxaabada iyo salafkaba jiray. Wallahu aclam.